Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan ama fiidnimo wanaagsan, adba sidaad qof walba meeshuu joogo, maadaama waqtiyadu kala duwan yihiin. Waa Aamina Muuse Weheliye oo soo saare kaha iyo soo jeediye barnaamij cusub oo la yidhaahdo Kumaa Tahay. Kumaa Tahay hadda kahor hordhiciisa ayaad Kalsan ka daawateen, laakiin xoogaa dib u dhac baa ku dhacay barnaamijka soo deyntiisii. Galabta ayuu si rasmiya noogu bilaabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal dhammaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, soo wada dhowaada. Kumaa Tahay waxaa loola jeedaa barnaamij cilmi nafsi ku salaysan oo lagaga hadlayo dhaqanka dadka ama behavior of human being. Waxaa lagaga hadlayaa sida aanu u dhaqanno. Daraasado fara badan oo la sameeyey oo culimmada cilmi nafsiga ku xeel dheer ay samayso waxa ay sheegeen afartii qof ba hal qof oo ka mid ah oo wadankan UK, maaha Soomaaliya, wadanka UK, inuu qabo cudurrada maskaxda mid ka mid ah, cudurrada dhimirka ku dhaca mid ka mid ah. Waxa kale oo iyadan daraasad kale ay sheegtay, isla daraasadaas ay sheegtay, carruurta markii loo yimaado shantii carruur ah oo UK ku nool ama Ingiriiska ku noolba hal canug oo ka mid ah isaguna inuu maskaxda ka qasan yahay. Sidoo kale 10kii qof oo dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdho waxay doonaan ha ahaadaane, mid ka mid ah isaguna inuu maskaxda ka yaro qariban yahay. Haddaba kama wadno Soomaalida oo dhan inay maskaxda ka qariban tahay, laakiin dhaqamadeenna markii la eego waxyaabo badan ayaa inaga qaldan. Qofka qaabka uu u dhaqmaayana waxay ku xiran tahay xasiloonida maskaxdiisa ama maskaxiyan sida uu u degan yahay ama mental stability waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Haddaba waxba yaan hadalka ku daaline, barnaamij xiise leh ayaa idiin soo socda sida aan rajaynayo insha Allahu. Idinkuna falcelinta ama feedbacka waad noo soo diri doontaan haddii Eebba yiraahdo. Barnaamijkan Kalsan ayuu ka bixi doonaa goorahan oo kale maalin walba oo khamiisa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Laakiin aan iskiin bare rag waaweyn oo mutacalimiina oo khibrad fara badan leh ayaa ila fadhiya stuudiyaha. Haddaan dhinacaan ka bilaabo, waa Axmed Shire oo isagu maxay ahayd toona ka mid a panelka amaba maaragtay guddoonka miiskan wada fadhiya oo barnaamijkan ka munaaqashoon doona. Sidoo kale Doctor Cabdiweli Gurey isaguna waxa uu ka mid yahay dadka ka qaybgeli doona. Naga raalaada magacyadii dhexweyn ka boodboodayna, afkiibaa wax naga qabtay. Aamina Muuse beesha laga dhiga Aamina Weheliye in la yiraahdo, naga raali ahaada. Xasan Cabdi Xayle isaguna waa nin mutacalima oo maxay ahayd toona waddankan Ingiriiskan kulligeenu degannahay. Haddaay markaan barnaamijka soo gelinayno isweydiino, mid quraa waddan kaleeta ka yimid ma jira? Maya, waxaa la yidhaha kulligeen intaan halkaanaan wada degannahay. Marka waddankeena Soomaaliya laga yimaado, reer Ingiriisaan intaanu wada nahay, aadna waa isu fahmaynaa. Barnaamijkuna wuxuu noqon doonaa barnaamij barnaamijyada ka duwan, sababtu waxa ay tahay waxa weeye dood cilmiyeed, haddana sidaas ay tahana lagu falanqeeyo iyadoo la xasilan yahay, si fiicanna loogu kala sharaxo dhaqankeenna iyo qaabka aan u dhaqmayno. Axmed, erayo yar oo soo dhaweyna dadweynaha maadaama barnaamijku cusub yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba horta marka hore waxaan u mahad celinaynaa madaxda iyo maamulka telefishinka Kalsan oo mar walba isku tacalluujiya in Soomaalidu wax kala faa'iido. Dadka daawanaya Soomaaliyeedna waxaan aad ugu rajeynayaa, si waxaan waa salaamaya, waxaan u rajeynayaa inuu noqon doono barnaamij ay wax ka dhaxli doonaan, waxna ku soo kordhin doonaan, waxna ka fahmi doonaan.
Haye Doctor Cabdiweli.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan filayaa intuu yiri walaalkay baan aaminsanahay. Waa u mahad celinayaa Kalsan TV. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qolooyinkan technicianka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Aamina Weheliye oo runtii aad iyo aad hal abuur u leh. Oo aan aaminsanahay qof maaragtay barnaamijkan isku soo abaabushay inay tahay, iyo marti ahaan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya. Aad iyo aad baan maaragtay u salaamaya uguna mahad celinaya barnaamijkan maanta inaanu ka qayb qaadano, ra'yiga aan ka dhiibano.
Haye Doctor Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii inta ay dadka walaalahay ay ama hadda ujeediyeen aan ujeedi lahaa, ama hadday noqoto madaxda telefishinka ama Aamino oo barnaamijkan runtii yani noqon doonta qof oo maxaa waxaa la yihahdaa waxyaabaha dadka horsocodka ah ama horseedka ah ama pioneerska waxa loo yaqaano oo carro edeg yani sahminaya run ahaantii. Waayo dhaqanka haddii uu hagaago, waxaan ogsoonahay dhaqankii hagaagsan ama bulshada hagaagaysa, macnaha hagaaga dhaqanka ama in waxyaabaha masalan qaladaadka dhaqan ku jira, macnaha qofka la yidhaahdo waxyaabahaas ma hagaagsana ama bulshada kuma fiicna ama qoyska kuma fiicna ama wadajirka kuma fiicna, macno weynay samaynaysaa. Marka dadka in loo sheego ayagoon waxba masalan shucuurkooda macnaha ama dareemkooda aan waxba yani dhaawac loo geysan, in haddana wax la tusaaleeyo wax aad u fiican waaye. Aamina, waxaan rajaynayaa barnaamijkii adigaba inaad guulaysataan. Mar dambe waxaad heli doontaa rag kale oo halkeena yimaada, aniga Cabdiweli iyo walaalka Cabdirashiid
Insha Allah, insha Allah. Xasan, waa anigana sidoo kale aan rajaynayaa. Haddaba aan ku bilaaba daawadayaal, horta Soomaalidu wadani ma yihiin? Nin baa nin dilaya, ninkaa dadka dila oo dadka laaya oo dadka qudha ka gooya, nin kale ayuu wadani u yahay oo u haysto inuu wadani yahay. Mid baa dadka caaya oo iska dulfuula oo ku tigaysta oo maalin walbaba qof ku dhegan, nin buu isna wadani u yahay. Mid baa samafala ah oo dadka u samafala oo af ahaan iyo adin ahaanba dadka ummadda tabaalaysan u samafala, isaguna dad buu wadani u yahay. Haddaba aan dhex dhigo martidayda su'aashaas: Soomaalidu wadani ma tahay? Haya Cabdiweli.
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalidu haddii la fiiriyo waa dad wax walbaalaa. In fact, haddaynu hadda fiirino, taarikh ahaan u fiirino Soomaaliya dadkii hore, waxaad moodaa in wax walba ay bedel, wax fara badan oo isbedeleen oo dhaqankii isbedelay. Kaba soo qaad, waa dareemi karnaa hadda marka laga hadlayo leegadii oo dadku ummaddu Soomaalida ay credit siiso. Waxay ahaayeen 13 nin, waxay gaareen Soomaali inay isu keenaan, Soomaali inay mideeyaan, balse waxay nimankaasu ka duulayeen marka ugu horeysa wadaniyad waxa lagu tilmaami karo hadda aynu ka hadlayno in dadka Soomaaliyeed oo gumaysi markaa ku jiray oo dhibaatooyin fara badan la kulmay, sidii ay wadankoodii iyo dadkoodii u midayn lahaayeen oo ay uga bixi lahaayeen bay horta ujeedadaasu ahayd. Ma soo marin mustacmarada weyn Soomaaliya oo aad iyo aad u baabi'isa. Waxay ahaayeen dad dhaqankoodu ku salaysan yahay qabaa'il. Gumaysigaasu waa dareemi karnaa wadamada kale oo lasoo gumayso, oo hadda masalanba ay soo gumaysteen Francia iyo wadamada kale oo direct action mar walba lagu gumaysan jiray, waa ka duwan yihiin dadkan kale, xadaarad ahaan xataa hadday noqoto ama wadaninimo noqoto. Marka Soomaalida horta mid waxaad moodaa xagga wadaniyadda halgan adag inkastoo ay soo mareen, misna waa ka duwan yahay kuwa wadamada kale soo maro. Waxaan kaloo aan jeclahay marka inaan ku daro Soomaaliya wadaniyad ma tahay kelmadda ah. Maanta marka la fiiriyo Soomaalidu waxaad moodaa wadaniyadda inay aada uga fog tahay, more or less. Dad fara ku tirisa waa jiraan, laakiin waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed cibrad maanta inay ka muuqato ah in qof kaleba wadankooda ay magan ugu yihiin. Taasaad moodaa inay maaragtay ka muuqato.
Haye Xasan, Soomaali wadani ma tahay?
Waxaan isleeyahay waa su'aal aada u weyn. Soomaalida wadani ma tahay? Looma diidi karo, lama dhihi karo wadaniyiin ma ihdin. Waa taariikh waxyaalo badan oo inay wadaniyiin fiican xataa inay ahaayeen tusay ayaa macnaha taariikhda ku jiro markhaati ah. Markaad fiirido xaalku siduu ahaa ilaa macnaha, aniga ma raba inaan wax aan ku fogaado. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre sidii loola dagaalamay, waxaan isleeyahay wadaniyiin maanan ahayn. Marka adduunyada mar waxyaalo badan aan fiirido, qaladaadka in la tilmaamaa fiican. Macnaha qof kastoo naga mid ah mucaarad uu ahaa, dowladda mucaarad uu ku ahaa, laakiin mucaaradnimadii in dalka oo dhan oo burburo oo ummadda oo dhan ay isbaabi'ido oo qabaa'il loo kala baxo oo koo koo laga soo bilaabo, haddana waa wadaniyiin lama dhihi karo.
Oo kow iyo kow laga soo bilaabo. Haye.
Sida walaalkay yidhi, macnaha Soomaalida shucuurka wadaniga ah horta waxaan isleeyahay waa shucuur ku dhex jira Soomaalida, oo dalkooda waa jecel yihiin, oo habeen iyo maalin calankuna way jecel yihiin, Soomaaliya toosayna waa ku hayaan, laakiin dhaqankooda waxyaalo badan oo burinaya isla markii ayaa ku jira. Waayo qabyaaladiyaa weli waxay nagu haydaa cijiyo iyo maciyo, oo qofka asagoo hadda xamaasadii wadaniga lahaa ama marka uu fadhiyada hoose ee gaarka u laabto, qabiilkii shaydaankii qabiilka afuufaya meeshaas.
Haye.
Marka marxalad kala guurahow qofka maskaxda Soomaalida ay ku jirtaa saan isleeyahay. Waxay qalloocdeen 60kii siday ahaan lahayd haddii dowladnimada siday ku dhalatay lagu socon lahaa, oo dowladnimada siday ku dhacatay ku dhalatay wadaniyada ahayd raadkaas lahayn lahaa oon laga qalloocdeen, isan qabyaaladdu masalan nagu soo laabateen, waxaan ahaan lahayn wadaniyiin fiican. Laakiin hadda waxaan u baahannahay in dib aan u fiirino wadaniyadii oo ragga aqoonta leh iyo suugaanta dadka curiya iyo xataa aqoon waxbarashada, curriculumka waxbarashada xataa dib loogu laabto oo wadaniyadii loo socday berigii hore dib loo nooleeyo.
Dib loo nooleeyo. Okay, haye Axmed Dey.
Horta aad bay mahadsan yihiin labada professor, runtii way taabteen. Wadaniyiin bulsho markii la eegayo wadaninimadeeda waxaa laga eegaa hoggaankeeda, hoggaaminteeda. Macnaha maantay waxaa anu ku garaasado ku qaangaaray ayadoo qofku hadduu qabiil sheegayo uu intuu meel luuqa galo uu qofka odhanaya yaa tahay, ama haddii laga maqlo ay ceeb tahay, oo la yidhaahdo qofka waa qof reer baadiya ama maskaxda waa ka ah.
Haye.
Maanta waxay taagan tahay qofka hadduu rabo inuu cod helo ama hogaamiye noqdo inuu yahay haddaan reer hebel nahay dalkayaga ama deegaankayaga reer hebel kale inaan birta saaro ayaa anigu u ololeynaya.
Deetana cod ku helayo.
Haye.
Uu doqon yahay. Waagi hore waxaa la odhan jiray, waagii xilliyada hore diinta xoogaa nugu yaraydo, nin waranle iyo wadaad baa la odhan jiray. Wadaadka waxaa loo haysta hadduu yahay war ilaah ka cabsada, nin doqonoo ragga xooga ka yar.
Haye.
Hadda waxaa dadka ragga ka yar ninka yidhaahdo war Soomaali baan ahay, Soomaaliya Soomaali baa leh, waa ka cod yar yahay nin kale. Haddaan ree hebel nahay, laandheeraan nahay, dowladda iyada iyo dadka yaga iyo waxa yaga shacbiga waxaas lagu dul leeyahay iyo hogaamiyayaasha sidaas leeba waa ka badan yihiin kuwa leh Soomaalidu waa dad isku mida ama waxaana Soomaalida. Waxay markaa halkaas iskugu soo biyo shubanaysaa inay yar yihiin shakhsiyaad marka laga reebo inaana wadaniinahay.
Okay, sida cad marka waxaa isku raacdeen saddexdiina inaan Soomaalida aanay wadani ahayn
Ama wadaniyadii lagu noqdo dib loo fiiriyo. Ama saas.
oo aanay wadani ahayn. Okay. Barnaamijku intuu socdo waxyaabaha soo qaadan doono waxaan filayaa in qaar ka mid ah ay muujin doonaan wadaniyadda Soomaalida halka ay ka taagan tahay. Haddaan marka ka gudubno, horta dowladdii laguma dhawaaqin maanta tan aanu joogno, laakiin waxyaabaha cajiibka ah oo horta weliba aniga aad fandhiga ilaa oon rabo in idin la qaybsado waxaa ka mid ah dowladdii ma lagu dhawaaqin, nin kasta social media ayuu soo galay, Facebook, waxa liis dheer oo mid walba iska qorto: wasiirka gaashaandhigga hebel hebel hebel, wasiirka waxbarashada hebel hebel hebel, wasiirka. Waxaa kaaga sii daran qabiilkooda, maadaama dowladda awood qabiil lagu qaybsanayo, qabiilkina waa lagu hor qoray. Intaad ku wareertood ku wareerto, marmarka waxaan isku qaadan jiray, Allah, malaha dowladda waa lagu dhawaaq, ilaa xabadba laguma dhawaaqine, dadkaana iska wata waxoodii.
Haye, dad aliftay.
Ya liisaskaas dhaadheer maxaa keenaya idinla tahay?
Haye.
Ay Xasan.
Wallahi ma aqaano runtii. Dadka qaarkood ma waxay isleeyihiin sir aan la ogeyn hadhow haydan waafaqdo, macnaha wax dadka aysan weli ogaanin shaxda adigoo aad sii tilmaamayso,
Hadhow alleela aniga waa sii sheegay aad tiraahid.
aniga waa sii sheegaa aad tidhaahda, soo ma garan.
Haye. Haye.
Ama dadka qaarkood wax lagu mucaaradi doono dowladdan oo dowladdan soo dhisi doono, waxyaaba lagu mucaaradi doono dabinay sii tuurayaan, macnaha haddii dowladnimadiis toos soo ifaan macnaha.
Tooshow sii ifihaa. Haye.
Marka dana badanaa ku jira.
Haye.
Ma garan, waa hysteria oo walidaa sheegi
Xasan Xeyle aa layska soo qoraa, wasiirka beeraha. Haddaa rabta beerba adiga shaqadaada maba ahaba.
professional ma
Haye Cabdiweli, maxay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. In fact arrintaad sheegaysaa Amina waxbaa ka jira iyo Xasan saad u sheegtaan iyo Cabdirashiid. Runtii aniga waxaan aaminsanahay arrimahan hadda isa soo tarayo oo ku saabsan dadkan la qorayo magacyadooda, laba arrimoodba waan runtii waa loo fasiran karaa.
Haye.
Waayahan waa la socotaanoo dee miidiyihii magac baa isaga baxay, hadduu social media yahay ama uu yahay Facebook ama uu mideer yahay, qofku wuxuu rabaa aragtida uu qabo iyo jacaylka asaga uu qabo inuu waafajiyo siduu dadka uga dhaadhiciyo waxaas inay dhacayaan.
mid rasmi
Marka waxay noqonaysaa qofka Facebook ilaan Soomaaliya gedi af Soomaalina waa lagu wada hadlaa, language barrier Maraykan ma jiro. Marka qofku wuxuu doonayaa ina adeerka ama ina abtiga ama ina mideerta inuu soo gasho, xataa maamul goboleed hadduu yahay ama uu jecel yahay ama uu is leeyahay qabiilkaagii weeye, buu wuxuu ku soo darayaa intii kale oo qabiilka ahayd, buu wuxuu leeyahay qoodha yaxrada afartan kale ku darsi meeshii laysugu arko. Kaba soo qaad masalaba, waa waxyaabahan yani mediahan aan kuu sheegayo dadku uusan u bislayn.
Haye.
Kow, waxaana Aamina shalay waxyaabahan la yaabay, Xasan waxaan ka shaqaysanaa Xasan Xayle, waxaa san ula soconnaba hadda doorasha waayo Soomaaliya ka dhacday overwhelming, yani si khayra caadi ah baa loo doortay Farmaajo.
Haye.
Waa arrinta hadda laga hadlaya mucaarad, yaa mucaarada, kelmadda mucaaradka oo sheekada ay ku imaanayso immediately, isla markiiba waxaad dareemaysaa ifafaala inuu soo baxayo. Soomaaliyana waynu la soconaa, waa markii ugu horreeyo sidaas yani ummaddu qulubtooda dowlad jacayl iyo inay wax noqoto, inay dhibka ka baxdo ay muujiso.
ay muujiyeen
Waa dareemi karnaa marka marxaladaha abuurmaya. Waxaa dhacday marka shalay baan fiirsanayay barnaamijyo, waa kala daaraba inaan ku soo gabagabayo.
Haye.
Waxaan fiirsanayay nin baa wuxuu soo qoray, waa waxyaaba runtii naxdin qofka ku abuuri kara. Wuxuu soo qoray Xamar waxaa ka dhacay madfac baa la rido, waa loo qeybshay xaafadihii. War xaafadihii hooyaa ku dhimanaysa oo aabbaa ku dhimanaya mayday oo adeer baa ku dhimanaya,
Madfaca bariis miyaa
abaara
ma waxaad encourage garaynaysaa oo aad doonaysaa inaad wanaag iyo sharaf u tilmaantid? Xasan bayaan markaan ka sheekaysana wuxuu yidhi, war khayr la qaybsho aan arki jirnay, shar la qaybsho miyaad arki jirtay?
madfac soo qayb
Oo si siman loo qaybto, si aan xaqdarro loo gelin macal shartii
Oo si siba loo qaybsho, si aan xaqdarro loo gelin macal sharti
ayadoo la baahan yahay madfaca
Waa la qaybsanaya,
ayadoo la baahan yahay.
madfaca xataa.
Marka
Haye.
waa 4.5.
Aamina, sida muuqata arrintan aad hadda la su'aashay, runtii marka la fiiriyo Soomaalidu weli uma bislaan inay ka tanasusho oo ay tirahdo lok aynu fiirino wixii soo baxa, Oo ay u arkaan ama doortaan qof ay u arki karaan Soomaalidu inuu ka gadmi karo, aqoon ahaan uga gadmi karo, wadani ahaan uga gadmi karo, Soomaali ahaan uga gadmi karo. Sababta waxaa burburkii iyo waxaa ishelay aqoon darradii meesha joogtay iyo aaladda la isticmaalaya maanta intaas ku jira.
Waa kar. Haye Axmed Bey.
Waa aqoonyahanadu si fiican bay u dhigeen. Waa run ahaanti waxa weeye ayaanba waxbaa waxay noqdaan xaraga noqda siyaasadda.
Haye.
Waa aragto markii madaxweynaha la doorana la yidhaahdo 30 iyo ay dhaafaan, way ogyihiin is madaxweyne la wada noqonayn, laakiin nin madaxweyne isku sharaxay tolo wasiir ka dhici maayo uu rabaa inuu ku qabsado.
Waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas,
Haye.
Waxaa soo hartay wasaaradaha. Wasaaradaha waa la kala leeyahay, beelaha leh
Beelay u kala xiran tahay, agagaarkooda ma mari kartid.
way kula xiran tahay. Madaxweynaha laftiisaa beela iskaga xiraayeen.
Haye.
waa sidaas,
Marka hadda isbeddelaa dhacay, beelihii marka wasaaradaha u xiraayeen waxay ka baqayeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, beelay u xiraayeen waa waayeen.
Haye.
waa sidaas,
Haye.
Ilaa biniaadamku waa indho saas wey.
Futboolaa lagu dheelaa. Haye.
Marka hadda waa in la soo dhigo, la yidhaahdo wasaaraddeedii nimanka lala rabo in lagu soo tuuro, waxay lagu yorbaarayo wasaaraddaas.
waa sidaas,
Marka wax magacyada hadda la aqrinaya meelaha lala yaacayo, wasaaradaha kuma kala duwanaado beelaha lagu magacaabayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin shakhsiyaadka lagu tuurayo. Marka sida Cabdiweli u sheegay weeye, waxa weeye waa obasiibo.
Oo basiiba waay, damayaala laga dhigaa, damayaala waay, waxaa laga dhigaa
Marka jawaanaha la sii dhigaa. Waagii Ruusha waxaan ogaa sokortaa saf loo geli jiray, marka koon baa la sii dhigan jiray.
waa sidaas, waa sidaas,
Marka waa basicaysa, waa dabanyaale dabanyaalihii isaga
damayaalaa laga dhigaa oo basiiba waay hadda.
Hal mid shalay nin saaxiibkay aan Xamarka wada marka Cabdiweli sheekaysana kadib aan xoogaa aan sheekaysanay.
Haye. Haye. Ha.
Marka waxaan idhi, niyo ka warran, maxaa oo liiska maarkano wasaaradaha maxaa loo soo saari la'yahay? Waa qosle. Marka wuxuu yidhi, niyow, haddaad xasuusto kulaha guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii baarlamaanka, lacagaa lagu shardiyey intaasoo lacag inuu baxsho waa yidhi. Madaxdii markii madaxweynaha dooranaya intaasoo lacagaha lagu shardiyey. Waxaan idhi nimankaan aan weli wax soo saari karin oo qaaraan la hadla ogsoontahay ma dadkan faraha badan oo hoteelada dhooban oo jagadoonka ah oo ama qurbaha ka yimid ama dadka aqoon-yahanka ah oo dalka gudihiisa joogay ah, qof walba wasiiruu rabaa. Ma beelaha lacagtii ka soo celida, lacagtii shalay ay xildhibaanada ka qaadeen, beel hebel wasiir ma rabta haa intaasoo
Adigana keen.
kumanaanaha dhihine, waxaan siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha ama dibadda ama difaaca
waa sidaas,
Haye.
intaasoo xoolaa inaad keentaa.
waa sidaas.
Yani dowladda lacag ku soo noqonay, soo lacag badan qabaa'il kuma qaadan. Marka xildhibaanada la soo yani lagu bixiyey lacagtii hala soo celsho
lagu bixiyo.
In return, ha.
si la yidhahdo in return, si qabaa'ilka la yidhahdaad aad rabtaan jagooyinkaas lacagihii soo celiyay, intaasoo kuna qabiil walba aan ku siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha intaasoo lacag jooga qabiilka la siinayo, kan arrimaha dibadda waa intaas, kan maaliyadda waaba ka sii badan yahay.
Ha.
Qabaa'ilka lacagta halaga soo celsho, lacagihii ay xildhibaanada ka qaateen halaga soo celiyo.
Sax. Okay, arrin kalaan rabaa inaa idinka weydiiyo, macnaha sida aan maskaxiyan u fikrayno Soomaali. Marka madaxweyne Farmaajo la doortay, waxaa Facebook buuxiyey nin walba oo maalin madaxweynaha agtiisa maray, asaga iyo madaxweynihi saas ku ah, aniga iyo madaxweyne Farmaajo sanadkii 2000 iyo hebelowga, aniga iyo beriga. Markaas anigana hoosta keer, Allah, madaxweyne Farmaajo waaba taad iskuulka iskala baxdeene, haddaad beriga dharjaalaha aydan sawirkiisa hayn lahayd, soo adiguna saacaddan sooma saarteen. Maxaa nooga waca horta isku dhadhajiska, isku rugruga madaxda? Adaa horta madax aduu madaxaad soo martay niyo, su'aal gaaraan ku hayaa, laakiin tana horta kaaga bilaaba, kadib waa kaada gaarkaa ku weydiina. Axmed, haye, madaxdana isku rugrugno.
Horta Farmaajo hadda waxaa laga baranaya nin kastoo hadhowdii raba inuu wax noqdo musawirada iska yaree,
Saas, saas, saas,
sababta qof inta isla kaa sawiray waxaa laga yaaba inta badan ba aqoon oo markaa nin walba musawir buu qaatay xamar la aadaya.
waa sidaas, waa sidaas,
Marka wuxuu ka bilaabayaa bal ninkaas cadaalad darradiisa ugu hiiliyey, waagu halkaas marayay, waagu halka hadda
Haye.
Waana socday.
xafladda uu joogay
Haye,
Xitaa masawirkiisi waa kanaa, aan isku musawiray,
ayuu kula qabtay.
waa sidaas,
anna xabad ima siin.
Waa u sharaf sheeganaya, wuxuu leeyahay
haye.
waa sidaas,
waxyaalihii uu guusha ku helay aan qayb kala waa kan sawir.
waa sidaas, waa sidaas, waa
Wallahi waxbaa ku soo socda.
Marka Farmaajo waxaa laga faa'iideyn hadda kaamirada la iska ilaaliyo ninkii siyaasadda.
sidaas, waa sidaas,
Madaxweyne, waad maqlaysaa, talada qaado, kaamirooyinka iska yaray.
waa sidaas,
Haye.
Sawirada iska ilaaliyo asagaa leeyahay.
Haye.
Kuwii horena waxaa is leeyahay hadduu isku faragashado jago ku bixiyo ama salaan ku bixiyo, dalkaba hawl kama qaban karo.
Haye.
waa sidaas, waa sidaas,
Qolooyinka musawirada hadda antiidhada goosanna lacagtaas ka khasaarinina
waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas.
4 sano musawir looga dhamayha. Haye.
life baa ag dhaabane.
May, horta dhibaatada jidhaa waxaa weeye,
Haye.
anigu waxaan baleem garayn lahaa oo aan oran lahaaba dhibtaas sabab bay u yihiin dadka diasporada ah.
Haye.
Waa dadka ugu soo dhoweyn badan. Facilitigii bay haystaano, qalabkii bay haystaano, midartii bay haystaano. Yani dadka hadda la leeyahay musawirada odaygay qaac isku wada siiyeen waagii hore magaalada Farmaajo.
Ha, ya, haye, haye,
Hadday soo dhoweyn noqoto, waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalida xataa aad moodo inuu kala geeyo mujtamaca Soomaalida. Waxay isugu imaan jireen, qurbanaba ha joogeen, despite dagaaladii sokeeye iyo wax saasa, laakiin dadku waxay isku xeerin jireen suugaanta, aqoonta, gabayada, dhaqanka. Dadku meel bay isugu imaan jireen, gabdhaha iyo wiilashii, dadku dhan isugu imaan jireen. Taas waxay keeni jirtay unity. Markay dhexdii ka baxday oo wixii qabiiloobeen oo qolo walba jaaliyad dhisatay oo qolo walba musawir qaadatay oo qolo walba nin musawidhay, xaaladii farahay ka baxday.
Social media ay
Maxaa marka dhacday? Marka midda kale uu jidho cilada oo Soomaalida oo loo baahaya qof walba inuu og yahay.
haye.
Anigu maanta haddaan madaxweyne noqdo, dad fara badan baa madaxweyne ah. Do you understand pointka aan ka hadlay? Oo Soomaalida mid dartooda dad fara badanna mucaarad bayba automatically
Aad iyo aad,
iska noqonaya
isku bedelaya. Marka musawiradaas de inta qof hadda aan haddaan madaxweyne noqdo aan isla sawiro, waa fadhida.
Hadda waa fadhinaa, haddaan hadda sawirkaan oo kaleeto ka waran, sawirkaan oo kaleeto waa excellent.
Waagii hore, waagii dhawatana doorashadii aad sheegaysa, waa adiga igu dacaydeynaya, waa gashay musawirka hore.
Ha,
Hadda hadduu igu dhaco, waxaan hataa Xayla iyo Cabdirashiid iyo rag waxay waayi mayaan. Laakiin waxaan aaminsanaa ilaa Soomaalidu mid ka fekerno dhaqankan ah xafladaha
ismuujinta iyo ismuujinta, ha,
oo ay u timaado dib ugu imaan weydo dhaqankii Soomaali, xaflada ay ku wada dhan yihiin. Horta markaasa waxaan aaminsanahay xafladaha qabiilka markii laga baxo
xafladaha qabiiliga
iyo gobollada.
iyo gobolaysiga ee xaflad Soomaali laysugu yimaado oo wiil iyo gabadhii isku arkaan oo aqoonyahankii isku arko oo gabaygii lagu dhegeyso oo dhaqankii lagu dhegeyso, markaasaan waxaan aaminsanahay waxaanay ka soo baxayaan. Laakiin musawiradan intay socdaan, ya rabbanaa biaxmed miyay yidhahdaan, marmar baan wadaa
bilaash waay.
aad iyo aad iyo aad iyo
Haye Xasan,
Mararka qaarkood waxaas leedahay Soomaalida kaliya yaan condemnation la saarin, yaan canaanta la saarin. Dadka celebritiska ah oo adduunyada macnaha wax loo yaqaano, haddii la yidhahdo hebel oo ahaa maarata macnaha xidigii Hollywood ama xidigtii Hollywood ama cayaaryahankii
hebel, ha, hebelaay, ha, waa run, ha.
ma garan. Waan jeclaan hadda Mo Faarax, Ilaahay maaragtay magaciisa iyo dadnimadiisa iyo hawshiisa Soomaalida magac uu keenay, hadduna dhex fadhiyo sharafay noo tahay ama oo isla sawirno qiimay noo tahay.
Sax, isku sawirnaa
Laakiin berigii hore waxaa la fiirin jiray dadka mashaa'ikhda iyo sida walaalkii yiri culummada iyo dadka odayaasha ah agtooda markaad joogtid, ama dadkii masalan dadka macnaha sugaanta cuni jiray, gabayaaye, macnaha masalan haddaad fiirido hadduu joogi lahaa ama imaan lahaa, sharaf ay ahaan lahayd ninka la yihahdo Hadraawi oo kale, Cabdiqays oo kale, Allah u naxariisto Xuseen oo Faarax waa dhintay, ama Cabdullahi Qarshi, dadkii ahaa horjoogga, Maxamed Cabdullahi Sungub, Allah ha caafiyo, dadkii sugaanta cuni jiray Soomaalidu ay taqiinay, Gaari, waan jeclaan lahaa sawirkooda
gaari.
dadkii waxtarka lahaa dee, ha, absolute, ha,
waxtarka lahaa oo Soomaalinimada macnaha ama ka soo hadlay ama sugaanta Soomaalida wax badan ku kordhiyey. Waa inaad ag joogto macno ma laha. Laakiin midaan social mediaha iyo siyaasadda xoogaa waa exaggeration ku jira.
waa ku waalana taas.
Tan labaad, mararka qaarkood madaxweynaha naftirkiisa waa jeclaan lahaa masawirada qaarkood oo dadka la galay, xoogaa rigarada waa ka qabaa dadka ay yihiin. Marka qof kasta serious ma fiicna.
aad iyo
Haye,
Dad oo aan qofna caayi maayo, laakiin waxaa jira qof markaad isla sawirto asaga qofkaas levelkiisa aysan ammaan badan kuu keenin, ama laga yaabo inuu asaga dembile bulshada ka galay, dadku wax ka sameeyey oo yahay. La sawirkaa la gelayso ama adiga uu kuu jiidayo oo asaga magac sumcada kaa rabo. Ma rabo inaan magac ku dhufto. Aniga nin wadlooda oo raggii hore
Maya, barnaamij dhan baaba sawirada kaga hadli doonaa insha Allah. Sawiradu intaa waa ka macno badan yihiin. Waxa weeye sawiradu waxay ka mid yihiin waxa hadda problemska dunida ku haya, khaasatan smartphone-ka ayaa fududaynaya. Marka barnaamijka laga Axmed Dey,
Exactly.
aad.
social media
Axmed Shire, horta waxa xukun dowladeed soo mara ma idinku jiraan intiina?
madaxda ka bilaab.
Anaga camala ka tihiin. Haye Axmed Dey, adiga xukunaa soo marta, Galmudug baad ka soo noqotay wasiir ka warfaafinta, yaa maasha Allah. Nooga waran horta nin horta xukunkan dadku u ordayaan rabaa inaan dhadhamino kow dheh.
Amin
Xukunkan horta maxaa baashan maxaa lagu wada jeclaada niyo feelinka nooga sheeg.
amin. Musharaxii madaxtinimada Puntland waa
Maya, asaga madaxweyne isku sharax waa u soo socdaa, madaxweyne isku sharaxay siday ahayd iyo hadday hurdalaane ku dhacday, hadduu muusig tumanayaba saa noo sheegi doono Axmed Dey.
Isagoo kursi culus yahay.
Laakiin adiga iiga sheekee baniyo.
Aniga horta anoo London jooga oo aad uga hela Soomaaliya toosoo Soomaaliya oo Soomaaliya ma waxaa aad ugu faraxsan.
Oo saa dhahay Soomaaliya ha noolaato.
Meelaha Soomaalinimada looga sheekeeyana aad u dhagaha u raariciya. Ayaa waxaan tegey Mudug tegey,
Haye.
Galmudug baan tegey.
Haye.
Galmudug haddaan tegey, wasiir baa laga dhigay. Markii wasiirka la iga dhigay, markii 3 bilood aan shaqaynayay, nin kalaa noqday.
Oo see eh?
Xaduudka Galmudug, xuquuqda Galmudug, haddii Ilaahay kuu rooyahay, markii aan tegayay Itoobiya faragelin lagu haysaa, gobollay naga qabsatay, Gado maxaa ka socda, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Gabra madaxtooye jooga, waxaasaan daldalaya.
Shanta Soomaaliyaad rabtay. Ha ha. Haye haye.
Waa tegey, subax walba waxaan u jarmaadaa magaalada Gaalkacyo kala qaybinteeda.
Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas wey, waa saas wey, waa saas
Xuduud bahal yaro xuduudood isku soo koobtay.
Ilaa warfaafintii baa ahayd.
wey,
Haye
Anaa dhiid kolka iga daayo oo ku hay xaduudkayga ku soo xadgudbo, suuqiibii Puntland saaka ciidama soo dhigtay, airboortka saaka waxaan uga jiray niman wata oo xiiqsan.
waa sida, waa sida, waa sida, waa saas, waa saas wey, waa sida,
Ayaa waxay ii yimid mid yaroo aan dhalay oo London ku dhashay.
haye. Haye.
Guriga number waxaan ahay 13, number 4 wax degan nin reer Puntland, waan saaxiib nahay,
Haye. Haye
Ama Cabdiweli ahaa.
magaciisa ma sheegayo.
haye.
waa sida,
Mase maya nagu sheegin magaciisa.
Wiilkayga isku habeena dhasheen,
waa sida, waa sida, waa sida,
Haye haye.
iskuulka isla bilaabeen, dugsi sare isla gaareen. Wiilkaa Gaalkacyo igu yimid, wuxuu yihi: "Aabe, hebel baa jooga Gaalkacyo."
Haye.
Anu automatically line-ku igu xidhaya.
Ha
waa sida,
Haddana waxaan ku yidhi: "Aabe, dhinaca kalu jira."
ha ha. Odaga inuu soo qunfulay ma ogaa.
waa sida, waa sida,
Wuxuu yidhi: "Mobil aan kuwada hadalno, waxaan ku ballanay inaan airport isku nimaadno."
Haye. Haye. Dhinac kale togi ma kara airport.
Ninkan Ingiriisku ku dhashay,
Haye.
waa sida,
waa nin Soomaaliya u ahaa, waa nin haddii la programkan wiilkii saaxiibkiisa Soomaaliya ugu tegey,
De ma kala socda isagu Soomaali. Ha.
waa sida,
London ay isku arki karaan,
Haye.
Haye.
waa sida,
Gaalkacyana isku arki kartaan. War adagu ila noqdo
absolute, waa dembi,
Jariimo dembi wey.
meedi meesha dembi ugu weyn oo aad gef u ah.
waa sida, waa sida,
Ninkii waxaan dabcay in calool xumo tuso.
waa sida,
Haddana waxaan isiri markuu laabto nimankii madmadooba oo saaxiibada ay Jamaicaanka u tago, wuxuu leeyahay: "Gaalkacyaan ka imid oo ninkii hebelaa isbaan soo arag."
waa sida, waa sida,
Ilaa waa ilmee.
Haye.
waa sida,
Hahe.
Sababta dii yimaadaanna waxays aqoon baa imaanaya.
Oo aan
Sax.
Horta waxa iigu daraa in maamul goboleed aan kala kulmo arrintaas ahayd.
Absolutely.
Anoo qarka u taagan ayba waxay noqon ayaa habeenkii dambe 1da loobi la gaaray. Soomaaliya toosoo yaa la qaaday, anigu waa istaagin.
Haye.
Madaxdii oo dhan baa joogta, madaxweynaha jooga, wasiirada jooga. Waxaa la yidhi: "Ma xanuunsan tahay?" "Ma xanuunsanin." Waana u istaagaynaa.
Haye, haye,
Haye.
Markii intii dhammaatay
haye,
Soomaaliya toos.
ayaa idaacaddu ii yeertay.
haye.
Haye.
Waa la dhegeys. Waxaan yidhi: "Waxaan u istaagi waaya xalay nimi nalkaas kale ee ii muuqda, asna Soomaaliya toosoo qaada, anna Soomaaliya toosoo qaada, Galmudug toosa waa u istaagi lahaa, laakiin Soomaaliya toosada la u istaagayna soo kuwan aan iska waardiyeyna ka mid maaha."
Ha. Ha.
Ha,
Ha, ila Soomaali kale maahano.
Haa, yaa u duceeyaa
ha.
waa
nalka waa kan waa ismaqlaynaa.
Waa su'aal foor eh.
saas,
Absolutely,
Marka
waa saas.
absolutely,
dembigii intuu tirada ka batay, kan maadaama dembiyada iska badan yihiin, kan been kama sheegi karo. Galmudug istaaga waa u heesaya, laakiin iyadoo nalkaas ii muuqdo oo xaflad kale halkaa ka muuqdo oo weli aan maqlayna hadalkooda, ayaguna hadalkana maqlayaan, inaan inta qiiroodo istaago waxa weeye ama doqonnima igu jirta ama weerla igu jirta. Soomaali toos uma ooyi karo Gaalkacyo kala qaybsan oo aan mid
absolutely.
Ha, adoo qof kaloo Soomaaliya
madax
Maasha Allah,
iska eegaya.
ma ooyi karo.
maasha Allah, maasha maasha,
Waa runta.
Waa beenlow baan ahay ama waa waalanahay
Soomaali.
Haye.
ama waxbaana garan.
Waa garta.
Anoo sidaas u karkaraya aaba shaqada laga qaado. Marka shaqada laga qaado waxaan alxamdulilah markaan hal se ogaada, hadda dukaadino wadanimadii waa yartahay, dadka waa ku dhex lumaysa haddaadan cidda faanfaanin.
Hadda alxamdulilah. Soomaaliya toosaa waa isaga soo noqotay. Haye.
waa sida,
Marka hadda markii aan leey waayaba websiteka barnaamij aan leeyahay rumaysan amaan rumaysan, cidda waa ku soo qaatay si ayaan la ii sheegtay.
Haye,
saas, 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 saas,
Kolka iyo kabtaba dhexdaa looga jiraa waay. Kolka iyo kabtaba dhexdaa looga jiraa.
saas, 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 saas.
Ilaa ka soo dhacaysa
Wax gartay. Axmedow waa noo digto kowdhe. Marka bes waay annagu wax oo Soomaalinimada ka yar isku aadi mayno. Maamul goboleed kasta haddiina laga waxeeyo.
absolutely.
Aniga waxaa la yidhi Xamaraa ku dhashay. Waxaa la yidhi Xamar ma Hirshabeelle adigu waa inaad xukun u doonataa.
Soomaali u baxaya.
Haye, haye.
Waaba haddaan doontaan iri. Adiguna waaba iiga sii digto waaba bes waa markaa. Bes weeyaan. Haye Cabdiweli, adigu madaxweynenimada Puntland baaba isu sharaxdaba. Iyo bal fiilinkaas nooga sheekeeba dareenkaas.
Horta madaxweynenimada Puntland marka anuu isu sharaxay, waxaan u malaynahayaa ragga war baa wada galayo, wadaadku waagu wasiir ka raadsaday. Anigu horta meesha waaba ka horreynay oo Galmudug markaas ma jirin.
Ha.
Anigu 2014kii buu ahaa. Hadda waxay noqon lahaydba in madaxweyne ma noqon,
Xubin xeeb baa jirta. Xubin xeeb baa markaa ka hor jirtaa.
xaweliya xeeb baa jirtay, soo garan maysa.
Ayaa jirta, ha, sax ah.
Waxaan noqon lahayd baan madaxweyne ma noqon. Horta taasaan uga jawaabaya labada wiil ay is arki lahaayeen.
Ma noqon. Ilaaha ku ceeshay ninkaan sheegaya haddii laga sugiye.
Taas wey. Laakiin anigu midaan aan aaminsanahay oo soomaalinimada ku aaminsan tahay in dadku ay mid noqdaan oo isdhex galaan oo Soomaali yihiin waa very important.
Haye, ha,
Waan xusuustaa markaan anigu tegey magaalada, anigu Gaalkacyaan ku dhashay. Waxaan ku soo koray magaalada Gaalkacyo. Islaan Cabdille, Islaan Faarax iyo Jaamac Seed baa ka talin jiray.
okay,
Waa laba isim, bal hadda hadalka ka fiirso oo dadka aad aragtay iyo madaqada aad aragtay midayntooda iyo mideertooda iyo warqabkooda iyo nabadooda intaa ka shaqayn jiray. Macnaha waxaan ka wadaa nolol asaasiya markay jidho oo dhaqan jiro oo dadku oo xishoo jiro, wax walba filo. Laakiin problemka jira oo Soomaaliya jira waxaa weeye bacda shida wajaca tribalka, dagaalkii qabiilka markuu dhacay, dadkii markay kala guureen, dhaqamada faraha badan oo ama qurbo ka yimid ama gudaha dhexdiisa ku abuurmay, gaajada, is-aamin la'aanta, yani waxyaabaha faraha badan laftigooda waxay leeyihiin dhibta waddamada kale oo ama daris nala ama midda nala ah. We have to make it clear, waa arrin dhab ah oo aad moodid Soomaaliya proxy war inay noqotay oo ummaddii dhexdeedii lagu dhex jiro. Waxyaabaha faraha badan marka laysku daro, waxaa dhacaysa arrimo inay ahaadaan Soomaaliya inay saa u kala taagnaato. Laakiin wen baa wuxuu yidhi war la helaaba tala la hele. Haddii Soomaalidu isla aragto in Soomaali aysan sina u kala maarmayn, waxaan filaya farajin uu furmayo. Taasaan filaya.
Xasan Xayle, haye, adigu madaxnimo ma soo marin, ani camalaa iska tahay, og tahay. Cabdiweli waa ku sigtay, ninkaana waa soo maray ani. Haye,
Horta mas'uuliyadda wax sahlan maaha.
haye,
Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa hoggaanka hadduu wadani yahay oo soomaalinimada uu asagu u yahay horseed, bulshadu kama hari karto.
sax,
Wax lagu arkaa lagu raacaa, ma ogsoon tahay? Marka madaxtinimada anigu sahal kuma bixiya, qofna dhaqsan ma siiya.
haye,
Adduunyadana waa taqaanaa, interview oon dhib badan adaan lagu marin howl lagu dhiibi maayo,
xataa shaqada oo nadaafadda lagu dhiibi ma ah.
shaqadana lagu dhiibi maayo maarata. Marka madaxtinimada in laga cararay diintu qabtaa, oo qofku in ay bulshada soo qabato oo garadka ay soo qabtaan oo la yidhaha war meeshan halkan laguma dhaamo. Culamada qaara waxay leeyihiin haddii dadka ay u bataan dad aqoon yar, adna aad naga aqoon badan taho xag Ilaahay iyo diintiisa aad naga taqaano, haddaad aamusto oo annaga jaahiliinta aadna dhaafto ama Ilaahay si fiican aan ugu xirnayn ama reer adduunya isaga badan, adigu waa dambaabe. Dadka qaara waxay qabaan culamada baryahan socsocota, waxaan maraynaa culamada madaxtinima doonka baryahan dambe aan arkayo, waxaa laga yaabaa inay dhanka qoolkaas inay haystaan. Laakiin sida la ogsoon yahay, ilaa bulshadu ay kuu garato inaad adiga tahay qofka liidarka ku habboon oo ay kugu yaqaanaan sifadahaas oo sifadahaas ku yaqaanaan, haddaad cilmigii leedahay, kartidii leedahay, wixii kale aad leedahay, laakiin aad bugto, xanuunsan tahay, ka joog, waa cilad.
Masha
Marka tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, madaxtinimada culamada ay ku fasirtay.
Sax.
Dadka culamada madaxtinimada raba aakhira inaysan wax badan ku lahayn.
Ha, maya, laakiin ayaka culimada laftirkeedii hadda kitaabada kastoo maxay tahay qorina waa sitaan, kitaabkina waa sitaan, iyo kiyaaba xukun raba hadda.
Waa su'aal kale, su'aal kale jiri jirin waay.
Ha, ya
Ninkan wuxuu yidhi waranle iyo waxaa la ahaa iyo
Iyo wadaad.
wadaad iyo
wadaad, wadaadka amuu carooday oo sheegay
wadaad iyo waran leh.
mahmaama jirta, ragga iyo dumarka yaa badan. Nin ma yidhi haddii waadada lagu daro dumarka.
Ha.
Bas xagga ayaan doodana laga geynin oo barnaamijkan ku dhex jirnaa.
Hay.
Waxaan soo qaadanaynaa markana, daawadayaal, waxyaabihii dhacdooyinka ahaa oo dhacay toddobaadyadii dhowaa. Xalayta waxaa magaalada London lagu bixiyey ama lagu qabtay xaflad sanadla ah, waa sanadkii labaad oo la qabto International Somali Award amaba abaalgudyada caalamiga ee Soomaalida oo la siiyey dadka Soomaalida ka soo muuqda. Dad fara badan ayaa la siiyey, ku guuleystay oo cod loo qaaday. Axmed Naaji ka mid yahay, Xaawo Cabdi ka mid tahay. Laakiin kan aan barnaamijka ku soo qaadan doono waxa waa Coldoon oo aweriye samafala ah oo isagu isdhisay, isagu isa soo saaray. Waxaan xasuustaa Coldoon oo aan u shaqaynin wax idaacad iyo wax TV ah, oo isaga un iyo YouTube channelkiisa wax ku faafiya. Coldoon samafala waaye, weliba xilligii loo baahnaa ee abaar darani ay wadanka afartiisa barjahla ka jirto ayuu xiran yahay. Somaliland ayaana xirtay oo u xirtay. Xamar buu tegay, Farmaajo la boodbooday, calanka buluuga ayuu qaatay u xiran. Xerigaasi in badan oo naga mida, anigu kowkaa waxaan u arkaa inay xaqdarro tahay. Baaqna halkan waa ka jeedinaynaa oo waxaanu leenahay Somaliland waxaanu ka codsanaynaa Coldoon inay soo dayso, waayo ma aha wax xuquuq asaasi ah.
Xuquuqdiisii aasaasiga tii bini'aadanimada lagu xadgudba. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran oo aad u xiiso leh, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, xisbiga mucaaradka ee Somaliland, ayaa toddobaad hore wuxuu siiyey, adigu wax yar dhowr maalmood ka hor, cagma dhige telefishinka Universal ayuu siiyey waraysi. Waxaa Faysal codkiisii haddaanu wada dhegaysano, waxaa la weydiiyey Coldoon iyo dadka taga Somaliland u dhasho oo Xamar taga maxaa loo xiraa? Wuxuu yidhi Coldoon waaba toogan lahaa. Bal codkiisa horta bal aan dhegaysano iyo wariye cagma dhige.
War carruurtan yaryar uu ka kow yahay wixii dalkan loo soo maray iyo wixii Farmaajo iyo kayrkii ku sameeyeen Somaliland
Laakiin muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tegey, wuxuu ka
Ma ninka
Waa tahay,
sheekeeyey wixii dhacay.
ma ninka Farmaajo u hees heesta amaanta
laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay oo martidayda iyo daawadayaashaba la qaybsanayaa, dhowr
Laakiin awa dimuqraadiyaddii?
oo ice ninka ice saa looma xira.
sano ka hor markii Madaxweyne Xasan Sheikhu madaxweynaha ka ahaa oo uu dhammaaday kumeelgaarkii uu dhammaaday oo dowladdii federaalka ahayd, Faysal waxa uu la fadhiistay Xasan Sheikh habeen isaga oo meel xaflada Xasan ka qayb galaya goboladan Ingiriiska meel kamida ah. Faysalna waa nin maaragtay Ingiriiska nala degan, inkastoo waddan kaleeto Holland aan u malaynayo, meelaha maanta Scandinavian kale inuu ka yimid aan u malaynayo. Faysal iyo waxaa wada fadhiyey Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo markaas ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. Bal nala eega iyadana Faysal iyo kulankaasi uu madaxweynaha iyo la yeeshay. Waa kaa ag fadhiya, qoslaya, iska sheekaysanaya. Haddii marka Faysal, su'aashu waxay tahay, Faysal hadduu ku xukumay dil Coldoon oo samafalo ah oo dadka u gargaara oo codkiisa dadka ugu gargaara, lacagta u ururiya, waryaa Soomaaliya dadka u yidhaahda, hadduu dil ku xukumay asaga oo Xasan Sheekh iyo la fadhiistay, dee Somaliland iyo gooni isutaageedana aaminsan, maxaa lagu xukumayaa? Maxay idin la tahay labadaas arrimood? Annagu Faysal xukumi mayno, laakiin waa nin odaya wax badan siyaasadda ku soo jiray.
Horta haddii tood markaan maamulka jagadeeda ka sheekeyna, waxaan hadaad rabto inaad iskaga dhex jirto waxaad u jeedid aqligaaga iyo aqoontaada ku siiyeen inay tahay wax baatila oo laakiin duruufteed doonta ha noqota aad rabto inaad ku dhex jirtid, waa in ayada quruxsataa.
Aye.
Waxaad quruxsanaysaa macnaha waxa weeye hadda siyaasadiinta Soomaalida u badan. Ruux sida Faysal annaga nagamana aqli yara, nagamana aqoon yara. Dad ayuu wuxuu ku qancinayaa kala fogeynta dadka Soomaaliyeed ayuu ku qancinaya.
Uu dad kale ku qancina
Marka maxaan ku idhahdaa, waxaana Soomaalidu tidhaahdaa hadalka noocaasi looma abdayin. Hadalku hadduu biniaadamku ama nooluhu laba waxyaalood, biniaadamku laba waxyaalood buu ka cabsadaa: cabsida diiniinka Ilaahay iyo mid bini aadanoo uu qori ama lagu dilaa ama xeer la dhigto uu ku qabtaa. Labadaas haddii ay kaa baaba'do oo labadaba aad meel iska saarto, waxa weeye hadalkaaga iyo ficilkaagu intuba waxay noqonayaan wax dhaafsiisan bini aadamnimada. Waxa weeye nin baa meel tegey sharci dhigaya in la dilo, waa Somaliland xataa kama yaallo. Somaliland waa la xiraayo, dad way xiraano, weliba siyaasiyiinta xiraan, laakiin anigu waa dili lahaa. Waxay muujinaysaa inay tahay warka saa rabaa udhigaya, warka saa rabaa udhigayaana Soomaalidu waxa weye iskumana ceebiso, waxna kuma weydo, oo waa waxyaalaha maaragtay nala kugu dawgalay inaan ishaan yeelano. Marka warkaasi anu xaq dhowrayo Faysal iyo nidaamkaba, haddana waxaan u arkaa inuu yahay war aan loo meeldayin ama laga fiirsan.
oo laga fiirsan. Haye Cabdiweli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aamina iyo Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tihiin. Barabaya waa qaabka Cabdirashiid u dhigay kolley arrintan Coldoon. Barnaamij maan dhaweyto waraysi baan siinay, aanu ka codsanayno dowladda Somaliland waliba madaxweynaheeda inuu sii daayo ninkaas ummadda Soomaaliyeed u daneynaya. Balse waa haddii aan fiiriyo masawirkan hadda waxaa iga soo baxay, waxaan xasuustaa buug uu qori jiray George Orwell oo uu ka qori jiray qoladan shuuciga. Marka wuxuu odhan jiray, yacni waxaa lama suubin kara, waa mamnuuc,
Haye.
isagaana loogu imaan jiray oo suubinaya. Marka masawirkan markaan fiirsho mentalitiga baad moodaa marka inuu asaguna la fadhiisto, sidaad u sheegtay, wasiirkii arrimaha dib oo Soomaaliya.
Weli aan kaa dhex galaya, markii la weydiiyey xilligaas waa la weydiiyey, Faysal wuxuu yidhi Dad waxaanu ahayn dad iska isgaranaya oo ma og tahay wax barabalema may jirino, waanu is ag fadhiisano, waanu iska kifaaxayno, waanu iska sheekaysanayno, saasuu yiri kaga jawaab.
Exactly. Tan kaloo aan rabo in raacsho waxaa weeye, runtii wax walba waa recording adduunkan. Anuu ma qabo qof ahaan hadda, anuu ma qabo, anoo u doodayo Coldoon oo jecel in la sii daayo oo aan aad iyo aad uga xumahay kelmadaha uu isticmaalay ninka la Faysal Cali Waraabe. Waxaan aaminsanahay hadalku qaabkuu u yiri iyo realityga deep down in his heart inaysan isla hal ahayn. Marka hadallada noocaas waxbay fogeeyaan, wejiyo fara badanna ummadda waa u tilmaami karaan. Marka in la isticmaalaba ma ahan ka Soomaali ahaan iyo ka Muslim ahaan.
Aad iyo aad.
Intaasaan le.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay macnaha dadka jooga walaalahan waqooyiga jooga, nimanka waqooyiga jooga macnaha oo Soomaalida ah, waa niman aan u haysto in ay qiimo fara badan. Mararka qaarkood waxaan aad ugu qiimeeyaa xataa garashada siyaasadda. Masalan markaad Soomaalinimada fiirido, waa daday ku weyn tahay oo horseed ahaa markii masalan taariikhda Soomaalida masalan la fiiriyo, xataa midnimadii iyo israacii waa dadkii abuuray, waa run ahaantii oo ay habboon tahay Soomaalida horta inay dhinacaas bal dadka qofka wanaagiisa waa loo yaqaanaa in wanaagaas mar kasta lagu xushmeeyo. Qofkii Somaliland ka yimaado, Somaliland oo dhan aan leeyahay macnaha sidii masalan berigii ay ahayd lixdameeyadii kadib, waxa hadda maanta ka socda sometimes waxaa is leedahay, mararka qaar waxaa is leedahay waxaan waa nostalgia iyo gumaysigii beriguu joogay iyo taariikhda Soomaaliya lagu kala qayqaybiyey iyo haddana waa caroonaysaa run ahaantii maaragtay. Dhibaatadii ka dhacday waqooyiga 88-dii iyo mashaakilaadkii faraha badnaa oo rajiimka Maxamed Siyaad Barre dadkaas baday ayaa haddana wuxuu ku tusaa haddana dhinaca kale haddana ku tusay. Marka mashaakilaad fara badan, taruumaha aad sheegta oo qofka Soomaaliga uu qabo miyaa keenaya dadka inay sidaas u dhaqmaan? Anta Faisal shakhsiyan maba haystaba, laakiin
Nee, shakhsiyan looma haysto isaga, laakiin dhaqanka dadka Soomaaliyeed ayaa example ku soo qaadanayna.
dad badan armay taas keentay. Waxgarad badanaa buuxa waqooyiga Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo maaragtay dhinacyada bariga iyo waqooyiga. Waxaan is leeyahay sida la dili yani wax dil ah iyo dhibaato Coldoon soo gaari ma doonto. Waan ku darsanaya walaalkii madaxda
Hal kalma haddaan ku darsado idinkoo raalli ah.
Haye, ha.
In fact, waxaad moodaa Soomaalida waxaa hareeyey marka la fiiriyo qaabka ama qofku rabo inuu wax u noqdo baa waxay uga weyn tahaad moodaa maslaxadda guud.
Wax kasta oo kale, ha.
Sababtaa waxaa dareemi karnaa, waan la soconaa Faysal xisbiguu madaxu yahay. Hadduu madaxu yahayna political inuu isu tuso dadka iska garo inuu yahay nin hal adag, go'aan adag, mowqifkiisu ay gaarsi uu yahay wow wixii meesha taga, macnaha inay ku adag tahay arrintaas Soomaali controversy.
controversy.
Marka taasaa lagu fasirta.
Anigu hal eraya ku darahay. Horta Somaliland laba waxyaalood baa siyaasadeeda ku noqon karta. Nimankii rejiimka meesha ka saaray la odhan jiray SNM, nin SNM ah oo muctarif ah oo Soomaali wax ka sheegaya ma jiro.
Maya, hadda ayagu ha
Laakiin waxaan ku sheegayaa shaksi Silaanyo hadda madaxweynaha maaha, iskuma quuro inuu asagoo madaxweynihii Somaliland inuu yidhaahdo Soomaalida caayo ama aflagaadeeyo. Sababta wuxuu garanayaa waxa Soomaalidu tahay iyo in xitaa laba dal haddaan noqono Soomaalinimadu waa cid walba waajib ku ah. SNM dadkii la oran jiray waxaa jira marka SNM markii ay dagaalamaysay oo dadkaas shacbiga iyo dadka deegaankaas ee rejiimka u xoog sheeganaya, dad dadkaas ah oo rejiimka la jiray oo meesha ku joogi oo meesha wax ku joogi kara inay caayaan ama wejiga siyaasadda u bedelaan in wixii meesha wax ka geysta ay recover ahayn, sababta si kale kuma joogi karaan.
oo duqeynta wax ka geysta, ha,
Haddaadan SNM ahayn waa inaad tidhaahdid walla weyn.
Si kale kuma badbaadayaan hadde, ha.
Marka Faysal waxa weeye iyo rag la midii waxa weeye barnaamijka meesha ku joogana wuxuu yahay walla weyn ba cadow ahay.
Adeer Faysal aan kaa dhex galay. Adeer Faysal anigu waxaan aqiinay adeerkay Faarax Sindiga isla shaqayn jireen.
Asa kaliyana maaha.
Adeer Faarax wuxuu, Allah u naxariistee, waaxda ijtimaaciga dowladda hoose madax ka ahaa. Adeer Faysalna waaxda dhulbixintu ka ahaa, ma fahamtay? Oo waa nin maamul soo maray, waayo maamul garanay. SNM-na waa Somali National Movement waay magaceeda, ma garatay?
Aad iyo
Waxaa kuu soo haray madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo waxaan anigu waayey xitaa dadka Somalilandnimada u doodaya afkooda waan ka raadiyaa, mar walba waa dhegaystaa mid soo hadal qaada. Dhacda aan anigu xasuustaa jira anoo ardayada, wuxuu ahaa ninka keliya oo isagoo wasiir ah, dadku waxay mucaaradi jireen dowladda Maxamed Saad markay xilka ka degaan kadib, ninka keliya oo isagoo wasiir ah Oo weli xilka haya musuq maasuqa diiday oo dowladda mucaarada oo saas dowladdii isaga isugu dhaceen say Maxamed Saad u ahaa. Hadda maanta wax sheegaya xataa kuwa isxijinaya oo qabiilkiisa jufadiisa hoose ah oo inay ammaanaan raba, wax sheegaya ammaantaas weliba dhabta ah oo taariikhiga ah oo madaxweyne Siilaanyo uu leeyahay mudan yahay ma jirto. Maanta waxaad horta caybaa futoon loo qabanaya, ma garatay? Marka taa haddaanu ka gudubno, xoghaynta madaxweynaha ayaa maalin dhaweeto iyadana Facebookeeda waxay ku soo qortay sidan. Gabadhaas magaceeda iyo sawirkeedaba ma doonayno in aanu halkan ka muujino, waayo ujeedadeennu ma aha inaan gabadha cambaarayno, ma aha, laakiin waxaan rabnaa gabadhu waxay hadalkaa ula jeeday inaanu fiirin, inaan soo hadal qaadnana waa tahayo waa gabar dhan oo xoog hayn gaara u ah madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Macnaha waxa waaye qof sirtii madaxweynaha haysa. Aniga markaa madaxweynaha xoghayn u ahay, sirta waddanka oo dhan haya. Qoraalka sida ku qoran waxa ay tiri: hal kastoon u shaqo tago ama meel kastoon ka shaqeeyaaba, macnaha guud markaan waxeeyo macno male, waxba ma sameynayso, anigu mar walba Somalilander baan ahay. Hadda dadkii waa Jubbalander, waa Puntlandlander, waa Koonfur Galbeed, waa waxaagi oo kaleyba Soomaalida kala qayqaybsantay. Ma saasay ula jeedaa gabadhaasi? Ya mase waxay ula jeedaa anigu Somaliland baan u dhashay, waxaan ahay waddan goostay, aan aaminsanayn qarannimada Soomaaliya, haddana la shaqeeya madaxweynaha oo sirtii qaranka Soomaaliyeed haya oo madaxweyne Farmaajo xogeyntiisa gaarka ah, saas la ajligeed sirtan aan hayo culays uguma hayso iyo shaqadan responsibilitygan iyo mas'uuliyadda aan hayo, may ula jeedaa? Maxaa umalaynaysa? Ay Axmed.
Horta gabadhan ama arrinta ah in laga taxadaro sirta qaranka, qofkii horta Somaliland aaminsani waa ka duwan yahay qofka aaminsan maamul goboleedyada kale.
Aya, muxuu uga duwan yahay?
Goboleedyada kale wuxuu uga duwan yahay ayagu waxay aaminsan yihiin inay ka go'een Soomaaliya, soo ma?
Oy waddan yihiin. Ha.
Qofkaasi marka xilligaas Somaliland aaminsani ma ka shaqeyn kara xafiiska madaxweynaha, waxayna ku tahay fadeexad iyo sir fashilantay, waxayna raadraac u yeelanaysaa warkaani. Hadda inta dowladda aan weli dhisan, madaxweyne keliya taagan yahay, ayaa dukumentiga ugu muhiimsanaa ee ahaa maxaan ku rahdaa maxkamadaha mu ah ayaa waxaa laga qaata xafiiska madaxweynaha.
Ha.
Marka haddii dad noocaasi ka shaqeynaya
Waxaa laga qaatay documentigu wuxuu ahaan kaa dhex galaya hay'adihii musuqa lagu soo eedeeyey iyo shakhsiyaad
weliba meesha laga qaata ma aha xafiis kale, maaha, waa xafiiska madaxweynaha.
xafiiska madaxweynaha.
Xafiiska madaxweynaha iyo qarannimada iyo amniga talada dalka ayay halis ku tahay arrintan hadday jirto.
Okay.
Wararka la qoraa waa badan yihiin. Hadday jirto waxaan leeyahay waa deg deg in qof noocaasi aaminsani uu xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo, halis wey.
Aan ka hormaraa
Ay waa noolaa.
markaad xilalka qaybinaysa, anu xil sooma qabanaad igu dartay, waana iska wayna ficnaan masuuntahay dowladdan la soo shaqeeyay oo aan weli aan si fiican u ag dhawaa waa dowladdii maaragtay madaxweyne Shariif
Aye.
Taliyaha
Sheekh. Waa garan kartaan macnaha ciidamada Itoobiya dalka ka baxay, isbedelaa dhacay oo Soomaalida dib u heshiisiin lasuu keenay Jabuuti,
Process badanaa la maray.
baras badan la maray. Nin anigu aan isnaqiinay oo raggii top secretka Soomaaliya qaabilsanaa aan waxaan ku yidhi, oo saaxiib aan ahayn, xataa iskuulka aan arday ku wada ahayn, sarkaal sare ah, laakiin dowladda waxaan ka hadlaya Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre uu ahaa. Waxaan yidhi ciidamada Itoobiyaanka oo halkaan ka baxay oo viilladii aan soo degnay, raadkoodii iyo kobahoodii iyo tootayaashoodii qaar meelahay ku waran yihiin. Waxaan leeyahay ama waxyaabo yar yar oo microchips iyo waxaasoo kale oo nala ka daawado oo nala ka dhegeysto amay madaxtooyada ku jirta. Markaasuu waxyaaba codka lagu dhegeysto dowladda Itoobiya.
Ha, waxyaabaha codka lagu dhegeysto waaba
adduunka way jirtaa,
Ninka khabiir uu ahaa waa qosol, wuxuu yidhi horta facilitygaas oo inta oo staas ku xiran ilaa ma aha hadduusan meeshan dowladda reer galbeed aysan imaanin Itoobiya nooga tegi mayno. Laakiin midaan kuu sheegay, Itoobiya iyo wadamada dariska iyo dal kastoo Soomaaliya raba inuu wax ka ogaado
daduu ku leeyahay miya?
may waxba iguma wax qiimaa uma fadhido yiri. Maqaayadaha iyo hoteelada ka helayo wararka Soomaaliya.
waana joogaan.
Soomaaliya
Soomaaliya sir ma xafidi karto. Absolutely.
Taasaa iga dhibaato badneed marka in aan Michael Jackson ka hadla maqsuun tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan yidhi sidee la yidhaha, wuxuu yidhi waqti ay sirci ceshato ya Allahna gaarsiiyo, ayada xataa waxyaabaha dib loo dhisayo u baahan tahay.
Ay ka mid tahay aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo gara Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre,
Ah.
qofka amniga ka shaqeeya dowladda Soomaaliya ku hadlaasay qiimo ulahayd mugsoon tahay, 3 bilood, may, 6 bilood markuu joogo madaxtooyada, qofka amniga ka shaqeeya waa la bedeli jiray.
Ha, because waxbaa meeshuu ku aqliyeystay suuna sirta u bixin.
Ku caqlaysto waxyaaba badan, xataa isagoo Aamina oo la aaminsan yahay meeshaan waxaa yaalla khatar badan.
Ah, nidaamkaas sidaa
Warqadda oo macnaha oo hegarka ah oo aad ku qorqorto oo madaxtooyada taalo ama wasaaradda gaashaandhigga taalo ama barnaamijka xafiiskiisa taalo way ka dhib badan tahay email la jabsado oo adduunyada maanta emailada waxaa la sheegaya Clinton waxay ku yiri baktinimada emailka laga jabsado.
Hahe, haye Cabdiweli.
Bismillah. Aniga waxaan aaminsanahay mid ka duwan. Horta waxaan aaminsanahay gabadhan, despite waxa ay qodhay, so many reasons bay ku qori kadhaa. Social mediahona waxaad arkaysaa qofku marmar buu wuxuu raba iska qoraa. Waxaan marka soo qaadayaa ha waxaan ka soo
In la dulmiyaa laga yaabaa, in la dulmiyey oo barkuumin lagu sameeyaa laga yaabaa, ha, oo markaas ay isdifaacayso.
Sababta kan
waxaan ka soo qaadaya hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay hadda maamul goboleedyada aad ka hadlaysaan iyo hadday tahay mid walba, horta Soomaaliya waa Soomaaliya the way that I see it.
Ha.
Waxaana aaminsanahay kolley markii madaxweynuhu xoghaynta ka dhigayay de qofka screening qofuu yaqaan personally horta inay tahay.
wey
Marka hal kalmaa idiin sheegayaay, waagii Soomaaliya doorashada ka dhici jiray baa nin wadankaas annagoo aan ka nimid, ani ninkaan ka wada malaynay, baa oday daalan baa waxaa soo baasay gaari,
Haye.
celinna waa maraysaa.
Xufuu ku soo maray.
Markaasaa la yidhi, waana kuwii waxaa wata xisbiyada, saa la urey, adigu maxaa tahay baa la yidhi, ma gareed baa tahay mase leego? Se war labaduba waa raggayga labaduba. Sababta wuxuu diidayay
In laga
Sax sax.
in laga taga meesha looga tago. Macnaha waxaa ka wadaa gabadhan hadday Somaliland tahay, haddayba Soomaali tahay, ha maya, maya, saasoo ay tahay, hadday Soomaali tahay,
Waa Soomaalida dhooba kala tagsanba hadda.
Absolutely.
aniga waxaan aaminsanahay our target waa waddamada shisheeye, laakiin dadka Soomaalida no matter what negligency iyo waxyaabo fara badan way iska dhacayaan, laakiin waxaan aaminsanahay inayna maaragtay taas aysan meel wax naga geynayn gabadheeniina tahay.
meel wax geenin
Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin sirta waa ku aamini karnaa, qolooyinka naga ilaasho, qolooyinka naga ilaasho.
Sirta waa ku aamini karnaa, sirta waa ku aamini karnaa maadaama gabar Soomaaliyeed tahay. Okay, waaya iyagana Nimcaan Hilaac iyo Yurub Geenyo oo labadaba ka tirsanaa kooxda, maxay ahayd toonay, ii sheeg magaceedi kooxdii Xidigaha, Xidigaha Geeska, Xidigaha Geeska ka tirsanaa ayaa iyagana kooxdii waxay intay shir jaraa'id qabatayba ka saareen labadoodaba banaankaa laga dhigay.
kooxda gees, xidigaa gees.
Sababna waxaa looga dhigay inay Soomaaliya tageen oo Soomaaliya ka soo heeseen oo Soomaaliya ku waxeeyeen oo Yurub ilaa hadda Muqdisho ku maqan tahay. Haddana saaka war kalaa yimidoo waxaa la leeyahay Nimcaan Hilaac baa Suudaan lagu xiray. Ma fahamtay? Suudaan lagu xiray Nimcaan Hilaac, Suudaana lagu xiray. Cid u doodayso ma ana arag. Coldoon waa loo wada dooday, Somaliland uu ku xiran yahay. Somaliland dadka Soomaaliya u dhashay waxay u haystaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya inay tahay. Free Coldoon, oh, free Coldoon, anaga xataa intaan ka dhaanaanta. Laakiin Nimcaan Hilaac maanta wuxuu ku xiran yahay Suudaan. Free Nimcaan badan maanan arag social media ilaa saaka, ilaa aan barnaamijka ka soo galno. Mentalityga noocaas maxaa umalaynaysaan marka inay tahay? Haddii Somaliland lagu xiri lahaa, free Nimcaan, free Nimcaan mala dhihi lahayno.
Armay u baahan tahay in la hubsado, waayo Suudaan mugsan tahay waa dowlad aad qiimo badan loogu leedahay Soomaalina mugsan tahay.
Halaka qofaa naga xiran mar kastaba.
May qofka xiran tahay, qofkay Suudaan xirto, waxaan is leeyahay Allah dhaafay Axmed Naaji Sacad hadduu la hadlo. May runta marka laga hadlo, Suudaanta aad ay u jeceshahay Soomaalida, gaar ahaan fanka Soomaaliya aad u jeceshahay.
Fanka carabtana asagaa madax ka ah Amnaaji markii ugu dambeysay.
May Axmed Naaji waxaan u haystaa Cabdilkariim Kaabili Suudaan waa. Cabdilkariim Kaabili waa fanaanka koowaad ee Suudaan mugsan tahay, iyo Maxamed Wardi iyo raggan yaqiin. Axmed Naaji aaday u jecel yihiin. Axmed Naaji haddaad maqlayo nimcaan maya Axmed Naaji runtii ani markaan Suudaanta la kulmo waxay yidhaahdaan كيف أحمد ناجي هل هو بخير؟
Af Carabi lee lagula hadlaa dheh. Haye.
Ilaan raggii dadka yaqiineen Maxamed Suleymaan iyo Maxamed Axmed iyo Magool iyo Faysal Mushtaaq iyo fanaaniinta yaqiineen, Allah u naxariisto.
Ha. Saalax Qaasim iyo
Saalax Qaasim wali waa nool soo ma? Hawa.
ma nool yahay? Soo dhinta ma garan.
Soo nool nool
May
Ma nool yahay?
nolol ku ogaa
bis hadda Hibe iyo Zahre Axmed iyo dadaa
Okay, kale gaaridiisu ma maqal.
halkan degan yahay.
muuqda, laakiin Suudaanta daday taqiinay dadka beryihii la geen jiray oo mugsan tahay fanaaniinta waaweynee Soomaaliya, Maxamed Suleymaan iyo Faysal Mushtaaq iyo anaga dhan waxay noo yaqiineen Xalima.
Qoladii Xaliimo Soomaaliya u bixisa, Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariiso, soo iyaga ma ahayn? Marka saas darteed Nimcaan Hilaac murug badan ma nagu haayo miya?
May dal oo waxaa macnaha dhibaato inaan loo geysanayn hubaa, haddana Soomaalida way jeceshahay.
Halaka su'aasheed waa fahamta mahano.
Hadday siyaasi haye
Coldoon Soomaali kalaa xirtay, Waana laga joogi la'yahay ilaa hadda.
Haye.
Free Coldoon baa la leeyahay.
Haye.
Nimcaan Hilaac waxaa xirta Suudaan.
Mas-uuliyad.
Soomaali ma aha wax kastoo ay tahaba.
Anigu waxaan idhi Axmed Naaji ha loo diro
Anigu
Axmed Naaji loo diraa.
safiirka Soomaaliya xagga fadhiya.
Anigu waxaan qabaa horta Soomaalidu waa Soomaali. Nimankan reer waqooyiga laba cudur baa horta waa naga af kharaar yihiin, annaguna ka uur kharaarna.
Subxaan Allah.
Maya, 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 sisina waa naga af macaan yihiin, saaxiib.
Ma u dhafa yidhaahda.
To be fair, inaan si xaqa u hadalno waay.
Waxaan ka wadaa hadda may waxaan ka wadaa markay dhinaca maanta la isla aado, matalan Coldoon ha la soo daayo, in badanoo ka mida muqaalifa ula jeeda wadaniyad nagama ahan.
Sisina waa naga af macaan yihiin. Haye.
In badanoo naga mid inay wadaniyad ka waa jirtaa,
Haye.
Waa siyaasad maa leedahay macnaha, waa siyaasad maa macnaha siyaasad.
waa ku gubooye runtii marka runta laga hadlo oo waxa weeye hadduu ku xiraan lahaa Addis Ababa iyo Kenya iyo inta in yara meelaha la odhan jiray si hadda amara u bitinayno oma Ethiopia wax sheegayaan kale male.
Boqorka bartamaha buu xiran yahay, Itoobiya ku xiran yahay. Qof juuq soo dhowaayo male, wax sheegaayo male.
Marka waa arrinta hadinta ka hadlayne, annagoo Soomaalidu ayaa isku wada maqan oo isku wada kululeynayse, haddii Ilaahay ku yahay hala dabciyo oo Coldoon inta wadannimada ugu doodaysa waxaa ka badan oo ka af dheer inta Somaliland ku xumaynaysa,
Hal dabciyo, hala dabciyo arrintaa.
Somaliland ku xumays darteed u doodayso, waa kugu raacsanaataa.
ku xumaynaysa ku doodaysa. Wax jira weeye xaqiiqa.
Taas waa
Waxaa soo harta labada fanaan oo hadda soo qaaday, labada fanaan laftigooda. Ani ninka hadda waxaan nahay profesorka gacan nacab kuma taagay, reer Mudug wax yaqaanin saas yaqaanin.
Saas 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 saas
Gaalkacyo wada degana, Soomaalina wada aaminsanna. Ninkan aan Soomaaliga le Soomaaliga waa kaga go'ay, asagu waa ka go' annagu hadda qarnimo soo u wada ooyna. Haddana laba fanaan annaga hadday laba xaafadood tagaan waqti badan ay ku qaadan.
saas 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 wey, saas wey, saas wey.
maanta run badan la sheegay.
Barnaamijka markaan xiraayo baan aniga Gaalkacyo maalintii ugu horreysoon tagay, labadiina maadaama aad reer Gaalkacyo tihiin ayaan idiin sheegi doonaa.
Si fiican.
Ha igu xanaaqina, laakiin ilaa barnaamijka waa xirayaa moogta.
Saas wey.
Moo dagaal Xasan xaylaa iisoo gurminaya hadaa igu xanaaqdaan.
Saas saas.
Haye Cabdiweli, adaa dhiman arrintan.
Annagaa reer Xamar.
Aniga waxaan aaminsanahay horta Allahu aclam rasuuli kayskan lama socdo. Anigu qof ahaan hadda Aamino baa muxuu ahayte iigu horeysa gabadhaan inay
Waqti baana u heynaan ku faahfaahiyo, anaa la socda ii wad. Haye.
balse waxaan aaminsanahay qof walba oo dhibaataysan oo la xiro in muxuu ahay Soomaalinimo loogu doodo oo aan dadka la kala jeclaysan aaminsanahay.
Soomaalinimo loogu daro oon dadka la kala jeclayso.
In baa midda walaalkay uu ka hadlay oo ahaa arrintan Coldoon. Sideeda aniga waxaan aaminsanahay markaan lahaa madaxweyne Siilaanyano abiil annagoo rag fara badan waxaan macnaheedu waxaa weeye yani peaceful means in dadka lagula hadlo.
Aad iyo aad. Ha.
Dowladdu hadday Coldoon xiratay inaanu ka qanacsiino anana ninkaana waa nin Soomaali ah, waa nin dadka u danayn jiray, waa nin Soomaali ah, yaa laysku tacdiyey. Soomaaliya dhib badan bay soo madhay. Horta ujeeddada qaab sulaxa in laysu yidhaahdo aad baan kugu raacsanahay, taasaana hadda weli ku taagannahay.
Aad iyo
Aad iyo aad baana kugu mahadinayaa.
Okay, barnaamijku waa sii dhammaanayaa. Hadda ma idiin sheegaa Gaalkacyo wixii markii ugu horreysan tagaan ku arkay?
Nacam, nacam,
aad.
Yaana laygu xanaaqin dadweynaha, idinkana abiila idinka qaatay, yaa laygu xanaaqin reer Gaalkacyood.
Nacam.
saas
Anoo reer Xamar biyuura ah oo Ceel Jaalle maahane aan meel kala tegin baa gobollada shaqa la ii geeyay. Gaalkacyo maalintii ugu horreysoon tagay, dowladduna waa jirtay, oo meeshii ugu horreyso xabad dhacaysa ka maqlay. Raalli ahaadaya, meeshii ugu horreyso xabad dhow adayaa Islaam xabadna weligay maqlay.
saas wey, saas wey. Maya, waa guur gabdhaa la guursanaya meesha.
Waxaa maqli jiray maya tii filim tii shineemada, ta shineemadana filimka ajantiga iyo filimka Hindiga xabadaha dhawaaqooda waa kala duwan. Kan Hindiga waa inuu beenbeen yar iskaba dhow dhow oo dhaha, kan laakiin oo baxaaga hig hig u dhaha, moogtahay kii ilboona ilbruta ilkatiiva lagamaayo anoo arkay aa Gaalkacyo tagay.
Ay aad
Xabadda runta shawaaba ka duwan tahaba ta maxaa yeeraya xabad waay aa leedahay arseedaadka xabadda
midda filimka
Aroos aroos weye, waa aroos.
aad iyo aad.
aroos caado ma jiro.
Xabadaha aroos baan ka rabnaa annagu dhaqanka
Ay aroos.
Aroos waa laga maya, arooska cidaan teenmaa oo aan aniga ka
miyiga Gaalkacyo.
Alla wax yara kugu daraa, waxaan Soomaaliya o dhan lahayn baan leenahay
soo jeedo waa ka ridaahe, laakiin anaan maqlin xabad.
Ay
oo inaan ku faanna ay tahay Soomaaliya o dhan wey.
Haye, soo gaabiya, barnaamijka waa xiraynaa.
Ee Soomaaliya o dhan heer tuulo ilaa magaalo waxa laga helaa oo caan ku tahay digaag inay dhaqato. Adinka salaadana digaaggaasa dadka kiciyo oo waata Xamar kicin jiray, Xamar waa kicin jiray, macnaha Soomaaliya o dhan wey.
Xamar baa kici jiray. Okay,
Laakiin Gaalkacyo digaag ma leh, orgi baa u xiran,
lagama aroos.
digaag dhan male, orgigaa cidaaya.
digaag dhan ma leh orgiga.
Xabadda markaas lagu taamiya.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena xiisaha lahaa kumaa tahay maanta intaasaan ku soo gabagabaynana, waqtiga halkaas inooga dhacay, laakiin waxaan idinkala ballamayaa inaad nagala soo xiriiri kartaan bogga Facebooka ku leeyahay, emailada Kalsan, kuwa aniga shakhsiyadeedu ku qoran tahay Aamina Muuse Weheliye, dadkan baanalkaa iyaguna joogto noqon doono naftirkooda haddaad garanaysaan Waa kusoo hagaajin kartaan.
Masha Allah.
Tan iyo kulan dambe, toddobaadka dambe waxaa kaga hadlaynaa Soomaalida isticmaalka social media, baraha bulshada waayo, iyo teleefoonadan ma dhibay soo saadiyeen mase dheef? Siyaasa teleefoonkan isticmaalkiisa faraha badan leh sidee buu ku yahay xasiloonida maskaxdeenna iyo deganaanshaha qofkeed? Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.